Ugaas maansiyahanada loogu abtiriyaa ama la sheegay inay dhasheen ma yaray, waxaana ka mid ahaa Sayid Maxamed Cali Dhuux iyo Qamaan Bulxan. Sababtii kolka ay silsiladan Halac Dheere ku bilaabatay, xilliyadaas waxaa bulshooyinkii Soomaaliyeed ee raacatada ahaa oo caada ahaa magac iyo awood siyaasadeed ninkii rabaaba inuu ku dadaalo siduu kula xidhiidi lahaa mid ka mid ah qoysaskii ka talin jiray maamuladaas aan carabka kusoo dhufanay. Haddaba nin reer ciideed ahaa oo la odhan jiray Axmed Buraale, waa ogaadeenoo waa reer Cabdille oo waa reer Magan Warfaa Ugaas Magan, waa ina Buraale Maxamed Nuur Cuburiye. Nuur Cuburiyana sidaa la wada xusuusan yahay wuxuu ahaa nin geyigaa marka talin jiray oo keligii taliye ah oo kelitalisnimo caan ku noqday. Axmed Buraale wuxuu ku abtirsanayay kolka qoysaskii iyaguna degaamadaas ka arriman jiray. Markaasuu doonay inuu la xidhiido reer Kenadiid oo 60 sano muddo ku dhow gobolka Mudug magaalada Hobyood uga talin jiray. Yaradka iyo xaragada gabadha reerkooda loo walwaala ka sokow, markaas oo kale waxa uu ninka guurdoonka ahi sii kaxaysan jiray dhallinyaro iyo garmadow ay ilmaadeera yihiin, kuna tilmaaman golajoog wanaag, haybad iyo iftihamo intaba. Axmed Buraale hiddahaas kama uu ilduufin. Markuu Hobyo sii istaagayna waxaa hareer socday rag dharankooda lala afjabay oo gobonnimadoodu ay foolkooda iyo hubkoodaba ka muuqato. Raggaas ayaa waxaa ka mid ahaa nin lagu naanaysi jiray Halac Dheere, ha yeeshee magaciisa runta ahi uu ahaa Xuseen Cashuur Cali. Silsiladani waxay kolka ku saabsan tahay kaftan ninkaa ku baxay, iyada oo maansayahanada qaarkood ay hunguri weyne iyo cirweyne iyo hunguri xumo intaba ay ku tilmaamayaan, qaar kalena ay ka daafacayaan. Kolkolka qaarkood inkastoo arrimo kalena lagu soo qaaday, haddana ujeeddada silsiladda isaga ayaa tiirdhexaad u ah, isaga ayayna doodu ku socotaa. Kolka siday caadada Soomaalidu ahayd, nimankii dadabgalka ahaa ee ogaadeen ee Doolle iyo Ciid ka yimid, Axmed Buraalena uu hor socday, si wacan baa Hobyo loogu qabtay. Waxaa loo asteeyey guryo ay habeenkii ku hoydaan iyo geedo waaweyn oo ay maalinimada harsadaan. Halkaas ayaa lagu dhaqaalayn jiray muddadii uu wadahadalku u socday lagala xaajoonayay yaradkii ay wadeen iyo gashaantimaha reeraha midda ay doonayaan intay tahay. Markii Axmed Buraale gabadhii la siiyey ee sodog, seediyaal iyo sodohdiiba ay isbarteen, xaragadiina lagu heshiiyey wax uu bixiyey markaa iyo wax uu ballan qaadayba, markaas ayay isaga iyo raggii la socday ambabax u faarumaysteen. Ha yeeshee waa meel wax laga wadaaye, haddiiba ma ay gadoomin. Hobyo iyo xididkii dhexdiisa ayay toddobaadyo kale isaga sii nagaadeen. Maalintii dambe koox iyagii ka mid ah oo geedihii ay harsan jireen harsanaysa ayaa Halacdheere oo ku jiray waxaa Alla afkiisa ka keenay: "War oon baanu u dhimannay, yaa loo duceeyaayo reeraha noogu taga oo biyo nooga keena." Sow iyagu ma dhaadine, waxaa geedka meel dhinaca ka fadhiyey oo wax ka harsanayay kura yar oo ka tirsanaa cidaha ay martida u ahaayeen. Kiibaa orod istaabtay oo odayadii Cismaan Maxamuud inta u tegey ku yidhi: "Nimankii ogaadeen baan soo maray oo waxay lahaayeen oon baanu u dhimanay, yaa reeraha biyo nooga keena." Mid ragga ku jiray odayaasha ah oo la odhan jiray Cali Sharmaarke ayaa kolkaa kuragii wuxuu ku yidhi: "Maandhow, ninkii hadalkaa yidhi nimanka ma ka garanaysaa? Magaciisase ma taqaan?" Wiilkii wuxuu yidhi: "Magaciisa garan maayo, waase ninka dheeree aadka u casee quruxda badan ee ay Halacdheere ku lahaayeen, laakiin magaciisa kale anigu ma aqaan." Waxaa la yidhi halkaa ayaa Cali Sharmaarke gabay uga muuqday. Waa gabayga bilaabay silsiladda Halac Dheere, waana gabayga keenay in ay gabayo badan oo jawaabi ay ka soo noqdaan. Cali Sharmaarke waa sidaan soo sheegnay waa reer Hobyood, waa Majeerteeno, waa Cusmaan Maxamuud oo Baha Yaquub, waa qoyskii xukumay ama ka talin jiray Hobyo. Midda kale wuxuu ahaa ninkii dhalay, Allah u naxariistee, madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Marka aanu gabayada intaanu wadno waxaanu sheegi doonaa gabayaa kasta qolada uu u dhashay iyo halka uu wax ka warmaynayo. Sidaa darteedna waa inaan lala yaabin haddii ay aanu sheegno qabiilka oo soo celcelino, sababta waxa weeye gabayga Soomaalida lama garan karayo haddii aan La sheegin cidda loo tirinayo iyo cidda tirisay xiriirka qabyaaladeed ama xiriirka toleed oo ka dhexeeya. Marka Cali Sharmaarke tixdiisan soo socota ee bilowday silsilada sidaan soo sheegay wuxuu ku faanayaa inay yihiin dad hodana oo Ilaahay gacantooda wax geliyey oo iyaga uuna ay awood u leeyihiin Halac Dheere oo kale inay muddo dheer hayaan. Waa tixmaaga. Wuxuu yidhi: Nag yahay horyaalnimo ninkii loo huraanaye, nag yahay horyaalnimo ninkii loo huraanaho, nag yahay horyaalnimo ninkii loo huraanaye, haybkayga waa laga hayaara ogaadeene awalbaan hordhaaladkii noqdiyo hanadkii daaro, awal baan hordhaaladkii noqdiyo hanadkii daaroode, gobannimo inay hodantaho hiba naloo siiyey, isagoon hanti wadan bacdina nala horaynaynin Halac Dheere, nimankii sannado hinjiranaho. Intaa ayaa tixdaa naga soo gaadhay. Sida muuqata waa tix gaaban si aad u culus. Waxaan muddo isweydiin jiray, ma tahay niman marti ah oo haddana xidid ahi tixay mudan yihiin? Waxaa sukay qaban waayey hadalka Halac fududaantiisa iyo yaabbiya noo keena iyo tixda Cali Sharmaarke culayskeeda. Muddo haddaan saa ahaa ayaa waxay soo gaadhay sheekadan soo socota. Waxaa la sheegay Axmed Buraale markii uu ragga urursanayay ee doonayay inuu Hobyo tago, raggii uu damcay inay raacaan waxaa ka mid ahaa nin gabayaaha loo odhan jiray Ismaaciil Qoorleexo, ogaadeenaho reer Cabdillah oo maalin guuraho aad geyigaas caan uga ahaa. Ninkaas ayuu damcay inuu raaco oo uu ku shirtago, ragga uu ku shirtagaayo uu ku darsado. Wuu ka diiday. Haddana uu ku soo noqday oo wuxuu ku hunguri geliyey geela yaradka ah ee 50-ka halaad ahee uu wado ee uu Hobyo geyn doono, marka uu bixiyo oo laga guddoomo waxaa loo soo celin doonaa 25 halaadoo magacooda la yidhaahdo ama hiddaha Soomaalida yarad sooran. 25-kaas baan waxaan kaa siinayaa buu ku yidhi 10 halaade. Ismaaciil Qoorleexo, ina adeero i raaco, Hobyo i raaco, gabadha ila doon. Ismaaciil Qoorleex wuu diidayo, wuxuu yidhi: geel nimankaa Majeerteen la siiyey oo ka soo noqonaya aniga ima muuqda, mana dhici doonto. Ilaah baa wax siiye, waddada iyo haddii alla kuu ronayaa safarka iga geli maaye, meeshaa geel ka soo qaaday maaye. Waxaa la yidhi gabay buu tiriyo, gabaygaa waxaa naga soo gaadhay: haaneedka uma laabi karo geela hubayooday, hurdaba waa ku keenaa ilaahayba iyo laane, haydaarto caafiba ma qaba, waana hodankaasi habeenkan dhashaa ila socda eh halaca ii waaba. Oo nin Caafi la yidhaahdo geygaa laga yaqiinoo cawlihan ahaa ayuu ku halqabsaday. Wuxuu ahaa baa la yidhi nin sabooloo aad sabool oo muddo dheero. Maalinka dambe ayuu isagoo iska soconaya xerye laga guuray wuxuu ugu tegey laba qaalmood oo geela. Labadii qaalmood buu ka xaystay oo haybe iyo laan buu u bixiyey, oo labadii qaalmood baa waxay noqdeen dab dhagax lagu dhuftay oo xero kasta oo cawliyaan leeyahay tarankoodii wax kaga jireen. Markaasuu leeyahay ninkaasi oo Hobyana ma tegin, meel kalena ma tegin, Ilaah baa siiye caafi, anna Ilaah baa isiin karaa, oo markaa hawkarka iyo waxaad igu wadda iga dah. Halka waxaa la yidhi gabaygaas iyo hadalkaa Qoorleex ayaa nimankan guurudoonka ah ee Hobyo tegey Axmed Buraale hor socdo ka sii horreeyey. Kaa ayaa Cali Sharmaarkahay, kaa ayuu maqlay, kaas ayuu ka xumaaday. Gabaygan uu tiriyey hadda uu tiriyey Halacdheere iyo nimanka xiriirka ah wuxuu kaga arsinayay kaa hore oo Qoorleex ayaa la yidhi. Waana wax maanka